أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. Meesha aan joogo waa xaggee? Meesha aan joogo waa Mombasa Raaxa. Mombasa Raaxa, beautiful place. Magaaladan haddaad joogtid, raaxo unbaad ugu imaanaysaa, nasiinaad ugu imaanaysaa, qurux baad ugu imaanaysaa, deganaanshaad ugu imaanaysaa. Baddii iyo buulkii iyo biyihii iyo berrigii intaba Bambaasaa loogu yimaadaa. Beautiful. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumb upka iyo shareka iida ii saara. Suulka kor igu qaado, thumb upka suulka kor igu qaado, sida dad badan u daawado barnaamijkan quruxda badan. Runtii waa ujeedaan wejigayga waxa ka muuqda. Wejigayga waxaa ka muuqda dhalaal. Dhalaalkaasna waxaa keenay waxaan ka dhex baxay buuqii iyo shidadii iyo taraamadii iyo dagaalkii baan ka dhex baxa kulligood oo dhan. Badahaas inaan doonyahaas raaco oo doonyahaas ku raaxaysto oo badahaas quruxda badan raaco oo buulkaas ku dabaasho oo aan nasto oo cunto fresh ah cuno oo cunto healthy ah cuno oo lifekayga anigu aan ku faraxsanaado baan meelahan u joogaa. Waddankan waa waddanka nasiinada. Dadku waxay u baahan yihiin nasiino. Magaaladii saasaa badda ugu wareegsan taha. Mombaasa Raaxa waa meel Ilaahay lagu sugo oo Ilaahay lagu sugo weeyaan. So maxaan ka heli jiray oo iga soo geli jiray qabiil? Maxaan ka heli jiray oo iga soo geli jiray dagaal? Maxaan ka heli jiray oo iga soo geli jiray dhibaato? Maxaan ka heli jiray oo iga soo geli jiray colaad? Dhibaato mooyaane wax iga soo geli jiray malaha. Maalintaan go'aanka ka qaatay, saasaan u shine garaynaya, saasaan u dhalaalaya, saasaan beautiful ahaa. Baddaas iyo birigaasba quruxda badan oo meel Ilaahay lagu sugaa ayaan ku noolahaa. Waxaa idiin sheegayaa, intaad timaadaan Bambaasa Raaxa, yaa Bambaasa Raaxa intaad timaadaan, kaalaya raaxaysta. Shilinka waa ka tegaysaa. Waxa kaa qaadan doonana ma taqaanid ama kaa dhaxli doonana ma garanaysid, laakiin shilinkaaga markaad cuntid, ku raaxaysatid, yaa waxaa weeyaan raaxa ka dhargeysa. Anigu waa soo maray wakhtigii ilmahayga aan korsan lahaa, waan soo koriyey. Hooyaday waa soo xabaalay oo anigaa qabrigeedii taagnaa maalintay dhimanaysay. Aabbahay, Allaha u naxariisto, ma joogin meesha ku dhintay, laakiin geeridiisii waan usoo tacsiyey, tacsidii waa soo dhigay. Maanta waxaan ku jigaa wakhtigii caruurtaydu i take care garayn lahayd, and they did. Way sameeyaan, way i take care gareeyaan. Maanta waxaan joogaa wakhti Soomaali badan aad ii jeceshahay oy aad iiga warqabto, so oo ay kulligooda jecel yihiin. Anuu maanta dhaqaale cidna ugama baahni. Yaa kuwa aan dhalay iyo qof mataqaanaa friend iyo qof i taageera wuxuu igu tarayo, thank you baan leeyahay. Way igu taraan. Gabdhaa i caawiya, wiilal baa i caawiya, weliba dumarku aad bay ii caawiyaan. Rag badan baa jira wanaagsan. Caawinta xoolaha keliya maahan, hadalka wanaagsan waa caawin. In laan ka gudubno dhibaatadii haddaad diyaar u tihiin, anigu waxaa idin odhan lahaa oo idinkula talin lahaa, dagaalka iyo cayda iyo buuqa iyo iscayrcayrsiga inaad ka kortaan baan idiin sheegi lahaa. Ka koraa idin dhihi lahaa, waa haddii aad diyaar u tihiin, waa haddii aad rabtaan inaad ka kortaan. Anigu Queen MS baan ahayo, waan ka kora, waan korayo, kor dahab baan ahayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ma aqaan inaad i aragtaan iyo in kale, korkaygu sida dahabkiiba u dhalaalaya. Maxaa keenaya mataqaanaa? Stress free, inaan wax barto, inaan nasto, inaan mataqaanaayo cunto healthy cuno, meel qurux badan tago. Meesha aan fadhiyo quruxdeeda day, siday u eg tahay daya. So baddii iyo buulkii oo isku dhex yaalla oo beautiful ah yaa laga helaa? Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baa bixiya. Waxa aan sheegayo o dhan Allah bixiya. Saa haddaan usii jeesto badda gees ilaa gees iyo quruxdeeda daya. Meel laga tegi karo iyo meel maaragtay laga maqnaan karo midna ma ahan. Waa meel lagu soo hiran karo oo la imaan karo. Taasi waa taas. Soomaali anigu ma dhahayo waxaa iska daaya iyo waxaa iska hagaajiya. Qof kasta caqliga aan leeyahay oo kaluu leeyahay. Qof kastana baraha bulshada asagaa iski usoo gala. Laakiin waxaa Soomaali lagu hanan karaa oo Soomaali isku bedeli kartaa waxa weeyaan ayada oo Dadka xorriyaddooda la siiyo. Qofka bini aadankaa marka xorriyaddiisa la siiyo, qofka bini aadankaahi waa fakeraya, wuxuu leeyahay caqli, keligiisaa isla fakeraya. Laakiin marka la ceyrsado ama lala dagaalamo oo la caayo oo la xumeeyo, qofkaas muxuu noqonayaa? Wild buu noqonaya, wuu dagaalamaya, sida anigu 5 sano usoo dagaalamayo kale. Marka anigu waxaan idin dhihi lahaa, haddaa ilmihiina tahay iyo hadday ehelkiina tahay iyo hadday tahay ummad kaloo Soomaaliyeed, xorriyadda dadka hala siiyo. Soomaali waxay u baahan tahay inay hesho therapy, inay hesho bay u baahan tahay, oo weliba therapygaasi ay raggu bartaan, because dhibaatada ragguna way qabaan, dumarkuna way qabaan. Therapygaas inay raggu bartaan waxaan idiin leeyahay, dumarku ragga waxbay ka maqlaan, ragguna ragga waxbay ka maqlaan. Maalintaan gaarno inaad bini aadamnimada ogolaataan waa gaarkeed, laakiin therapyga waxaan idinkula talin lahaa niman Soomaaliyeed therapyga ha barteen. So dumarkana way caawin lahaayeen, raggana way caawin lahaayeen. So sidaas darteed xoog iyo khasab iyo mataqaanaa diin baan kugu xukumayaa. Diinta Allah baa iska leh, Allah baana karaameeyey. Qofkii qaadanaya iyo qofkii ku dhaqmaya iyo qofkii ka tegayana asagaa xora. Laakiin anigu waxaan u malaynayaa Soomaali inaysan diinta nibcayn. Soomaali diinteeda way jeceshaha, laakiin waxaa inaga maqan dhaqankiibaa inaga maqan, waxaa inaga maqan jacaylka qofka in lagu soo jiito, waxaa inaga maqan cilmigii la oran jiray therapy baa inaga maqan. Therapy haddaynu helno oo dadkeennu ay therapy helaan oo ay jacayl arkaan, dadkeennu jacayl bay u baahan yihiin, dadkeennu jacayl bay u baahan yihiin. Jacaylkaasaa wuxuu keenayaa inuu qof kasta oo bini aadan inuu isbedelo. You understand? Haddii aan jacayl jirin oo aan dadka la soo qabanin, sida aan maanta ku jirno meel kasii xun baan gaaraynaa. So hadda maxay dadkii arkeen? Inuu qof kasta ku leeyahay "No naayah, no waryah" bay gaareen. So maxaa keliya oo lagu soo hanan karaa? Maxaa keliya oo lagu soo qaban karaa? Hanashada haddaydnaan aqoonin, see loo soo dhawaysan karaa? Waxaa loo soo dhawaysan karaa iyada oo lasoo jiito, jacayl la tuso. Laakiin haddaad tiraahdo xoog iyo kaa xoog badni iyo farafeer ku taag iyo faraqaloocsi iyo no, qof walba baddaas isku tuuraya, qof kasta baddaasu isku tuuraya. Ha ujeedaan why? Because qof kasta wuxuu ku leeyahay yaan la xukumin, yaan la ii talinin. Laakiin waxay u baahan yihiin dadkeennu macaan. Dadkeennu waa dad temper leh oo kulayl badan oo shido badan oo qaxar badan, ama dibad ha ku dhasheen ama dal ha ku dhasheen. Laakiin waxaa lagu hanan karaa iyada oo lasoo jiito, lasoo dhoweeyo, oo la dhaho soo dhowaado, oo la dhaho maxaa u baahan tihiin, oo la caawiyo oo loo qoslo. Qof kasta waxaa la leeyahay naaru jahanaba aadaysa, markaasu wuxuu ku leeyahay haddaaman aadayaba haddaman aado. Marka dadka naaru jahanabana ha laga daayo. Ragga Soomaaliyeedna therapyga ha barteen. Therapyga barta, waa cilmi dadka loogu sheekeeyo, because nimankeennuna waa wild bay noqdeen, dumarkeennuna wild bay noqdeen. Waxaynu u baahannahay wax soo jiita. Marka qofka wax laga maqlayo waayo, qofka wax laga maqlayo waa nin. Marka ninku hadduu therapy barto, gabadhana wuu caawin karaa, ninkana wuu caawin karaa, dumarkana wuu caawin karaa, raggana wuu caawin karaa. Taas waa iga advice. Laakiin caruurteenna iyo dalkeenna siduu ku jira inuu ka darnaado mayna kama soo reynayo. Waanoo kuwiin MMS ah, waanoo kordahaba, waanoo halkaas jooga, waanoo raaxaysanayo layrta baddaasi igu dhacayso. Waxaan idin leeyahay horey ha loo socdo, beentana ha la iska daayo, runtana ha la ogolaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.